Muqdisho cabsi xooggan ayaa ka jirta caawa. Banaanbax ayaan qabanaynaa iyo ma qaban kartaan ayaa la kala taagan yahay. Labada dhinac waxa ay diyaarsanayaan ciidamadii ugu tirada badnaa, hub aad u tiro badanna haysta. Mucaaradku waxay heleen ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiid iyo agab dagaal oo kale oo ay isku difaacaan. Xilli dowladdu ay ciidamo dheeraad ah ay geysay goobaha mucaaradku ay sheegeen in banaanbaxyadu ay ka dhacayaan maalinta beri ah. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa hadda kusoo biray xiisadda. Culimada ayaa ka hadlaya. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho kulan ayaa ugu socda xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta. Beesha Murusade ayaduna war ayay ka soo saartay. Beelaha kale ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna arrintaa hadda ka hadlaya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku kala qaybsamay banaanbaxa mucaaradka ay maalinta berri ah ku baaqeen, xilli dhanka dowladda iyadana ay qorsheynaysaa in ay qabato banaanbax kale oo kaasi kasoo horjeeda. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey isdedooyinka xilligaani ka jira magaalada Muqdisho, cabsida shacabka soo foor saartay caawa magaalada ma laga hurdayaa, dhaqdhaqaaqa magaalada hadda waa sidee? Arrimahaas oo dhan ayaad muuqaalkeenna ku ogaan doontaa. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkani kula wadaagayaa. Mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda shir uu ugu soconaya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xubnaa ka socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo odayaal ayaa ku biiray shirka, waxaana laga wada hadlayaa sidii xaaladda loogu soo dhammayn lahaa mid wada hadal iyo xaalad amni kusoo dhammaato. Oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hadda dalka ka maqan ayaa waxaa la sheegay inuu u wakiishay odayaal iyo xildhibaano aragtidiisa taabacsan oo dhanka Villa Soomaaliya ah in mucaaradku hadda ay u tageen, lagana hadlayaa wixii dhacay iyo banaanbaxa beri mucaaradku ay ku baaqeen in uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sinai, Tribunka iyo Daynile. Xaaladda ayaa hadda ah mid weli cakiran oo isfaham mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ah ma jiro. Xaaladuna waxay taagan tahay banaanbax waan qabanaynaa iyo ma qaban karno. Dowladdu jagboontiyada iyo dhammaan isgoysyada magaalada Muqdisho waxa ay geysay ciidamo dheeraad ah, gaar ahaanba goobaha banaanbaxa ay ku sheegeen mucaaradka inuu ka dhacayo maalinta berito ah, sida Daynile, Tribunka iyo Sinai. Haddana waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan, watana gaadiid aad u tiro badan, xilli ayaguna mucaaradka saacadihii lasoo dhaafay ay heleen ciidamo ka yimid gobolada ku hareeraysan magaalada Muqdisho, sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo hadda ku sugan afaafka hore Hotel Jaziira, guriga madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinacyadu markaan waxay heleen ciidamo aad u tiro badan. Xaaladda ayaana hadda ah mid cakiran, xilli xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhacdadii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ku jaha wareertay, siyaabo kala duwanna ugu hadashay. Xiisadda ayadana u muuqataba mid dambas kusii shubaysa ama basiin sii xulcelinaysa xiisadda. Banaanbaxa ayaana hadda ah waxa ugu hadalhaynta badan caawa magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana dhinacyada la kala saftay, oo shacabka qaar waxay taageersiin banaanbaxa dowladda ay sheegtay beri in lagu taageerayo amniga magaalada Muqdisho. Shacabkii dhulalka danta guud laga barakicinayo dhanka waxay taageersiin banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ay hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ee lagu soo horjeeda dhulalka danta guud iyo barakicinta shacabka. Xaalka magaalada Muqdisho hadda waa allow sahal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa intaasi ah, waxaana jira wadahadalada wixii war oo kasoo kordha hadda soconaya. Muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Waa waxa ugu hadalhaynta badan caawa baraha bulshada iyo guud ahaanba magaalada. Hadda dhaqdhaqaaqa magaalada isgoysyada waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo dhanka dowladda ah, xilli mucaaradka iyaguna guryahooda si fiican ay isu waardiyeynayaan oo markasta ay ka baqayaan in gacanta lagu soo dhigo, xilli laamaha ammaanka gobolka Banaadir xalay ay qabteen xubno maalmihii dhaweyta la jiray dhanka mucaaradka, kuwaas oo hadda xiran loola haystaa shaqaaqooyinkii ka dhacay Sinai iyo goobo kale oo laamaha amniga hadda gacanta ay ku hayaan. Iyaguna weli wax war ah kama aysan soo saarin dowladda. Beesha Murusade ayaa iyada go'aan rasmi ah ka qaadatay banaanbaxa maalinta beri ah la filayo in uu ka dhaco degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha Sinai iyo Seven Sevenka oo ku dhow argada Daynile. Odayaasha dhaqanka iyo culimada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyagu hadda xiisada kusoo biray. Dhinacyada ayayna waawaan u kala jeedinayaan.
Iyagoona culimada u muuqda in dhinacyadu ayna kala safteen oo banaanbaxa waa mid diinta ay ogoshahay dadka cabashadooda in ay muujiyaan, dastuurkana uu ogol yahay, sida uu qaba Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Culimo kale oo kasoo horjeeda ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin banaanbaxa ma dhici karo haddii amniga lagu qalqalgelinayo, diintana ma qabto. Xilli odayaasha iyaguna xaaladu ay kusoo bireen oo mucaaradku ay la hadlayaan, dhanka Villa Soomaaliyana odayaasha hadallo kale ay u jeediyeen. Xiisadda hadda waxay u muuqataa mid banaanbaxa sidii loo maarayn lahaa laga fekerayo. Adigu aragtida qaybta hoose ee faallada ku aadan banaanbaxa ma dhici karaa mise wuu dhacayaa? Aragtidaada nagula wadaag.
Towfiiq Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Daynile arrimahooda, qaas ahaan reer Daynile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dowladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar rabaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweyneha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inay nuurta kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkaani iyo cabashadaani iyo mataqaanaa isheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu nuurta kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Oofuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdeen ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joognaa u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab cid rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan oo ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadkeeda iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballannay inay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleyda soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay. Ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda, annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku rati kacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala jooga, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya.
Oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo rabaad nin rabaad nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jeegado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina alahdi kaana mas-uulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku idhi tii horena waa ku jirtana waa ku daraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan, gaar ahaan.